Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la gaadhay xilligii aan jawaabta ku habboon ka bixin lahaa barnaamijkii Hage ee hadalhaynta badan dhaliyey kana baxay telefishinka Horyaal 24 TV xaruntiisa ugu weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo, telefishinka Horyaal waa telefishin ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland si sharci ah, wasaaradda warfaafinta, xeer ilaalinta iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga, ruksad iyo laysanna u haysta in uu baahin karo wixii bulshada afka Soomaaliya ku hadasho guud ahaan, gaar ahaana Somaliland u dana inuu baahin karo. Waxaa ka reeban telefishinka Horyaal inuu baahiyo wax allaale iyo wixii diinta Islaamka, shareecada Islaamka ka soo horjeeda inuu baahiyo telefishinka Horyaal 24 TV waa ka mamnuuc. Sidoo kale telefishinka Horyaal waxaa ka mamnuuca inuu baahiyo ama ku jeesjeeso wax kasta oo ka hor imanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shuruucda iyo xeerarka u yaalla, taasina waa ka mamnuuc. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca telefishinka Horyaal 24 TV inuu baahiyo wax kasta oo bulshada reer Somaliland fidmo ka dhex abuuri kara, isku diri kara, iyo sidoo kale dowladaha dariska iyo Somaliland wixii isku diri kara ee fidmo abuur ah, sidoo kale waa ka mamnuuc telefishinku inuu baahiyo. Haddaba telefishinka Horyaal 24 TV oo ruqsaddaasi haysta kana diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland si sharciga, barnaamijkii haddaynu usoo noqono Hage ee 22-ka daqiiqo ahaa ee ay daadiye ka ahayd ama soo saare ka ahayd Sagal Cabdiraxmaan, Sagal Philibiin wariyaha loo yaqaano, oo khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba u leh waxa ay baahinayso, barnaamijkaasi saddexdaa qodob midna kama hor imanaynin: nabadgelyo kama hor imanaynin, diinta Islaamka kama hor imanaynin, shuruucda iyo qawaaniinta Somaliland u yaallana kama hor imanaynin. Sidaas darteed horta barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij muddo 22 daqiiqa ah socday, wacyigelina, ujeeddada ugu weyn ee laga lahaana ay ahayd in hawsha uu tiifiyadu u hayaan dadka ama saxaafaddu u hayaan ah inay soo bandhigaan wax kastoo ay u arkaan inay waxyeello dadka u tahay, inay soo bandhigaan u ah ayaa uu barnaamijkani horta ku salaysnaa kana hadlayay. Ma ahayn barnaamij ujeedooyin gaara laga lahaa, ma ahayn barnaamij cid lagu durayey, mana ahayn barnaamij cid waxyeelo loogu geysanayay, laakiin wuxuu ahaa barnaamij loo arkayay inuu waxtar yahay oo bulshada waxtar u yahay, damqasho loo damqanayay shakhsiyaad ama dhowr qof oo iyagu waddo khaldan maray sidii looga soo leexin lahaa si aanay bulshada kale u saamaynin ayuu ahaa. Diiniyan iyo akhlaaqiyanna inoo wanaagsan in barnaamij waxyaaba noocaas laga hortago. Haddaba barnaamijkani wuxuu dhaliyey doodo fara badan, wuxuu dhaliyey in dad fara badan sida ay doonaan uga hadlaan, dad si cilmiyeysan uga hadlo oo waxtar wax dadkana waxtar u ah, TV-gana waxtar u ah, bulshada laga hadlayana waxtar u ah, dad saas uga hadlay oo wanaagsani rag iyo dumarba way jiraan. Dad aada iyo aada u taraaray oo maxaa la yidhahdaa wax aan bulshadana waxtar u ahayn, hablihii laga hadlayay waxtar u ahayn, TV-gana waxtar u ahaynna way hadlayeen. Laakiin marka laisku soo wada duubo, barnaamijkaasi waxyeello iyo dhibaato dad loo geysanayay ujeedo laga lahaa ama lagu xumeynayay midna ma jirin.
Keliya wuxuu ahaa wacyigelin, wuxuu ahaa in balbarta xanuunku yaallo la taabto haddii wax laga qaban karayo. Anigoo taasi ka duulaya, ku hadlaya magacayga, ku hadlaya magaca telefishinka Horyaal 24 TV oo aan ka mid ahay odayaashiisa ama hoggaankiisa, gaar ahaan aan ahay madaxa Horyaal 24 TV ee dibadda, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa, haddii cidi dhibsatay ama loo arkay inay arrinkaasi dhib keenay, raaligelin baan ka bixinaynaa, raaligelin ayaan ka bixinaya. Waxaan kale oo si gaara u raaligelinayaa hablaha Somaliland, haweenka Somaliland ee u arkay in magacooda iyadoo waxtarna la doonayo u arkay malaa magacooda inuu wada saameeyey, taasi oo ay buunbuuniyeen dad fara badan oo runtii aan u arko in aanay si macquulah ama si cid walba dhinac walba waxtar u leh arrinkaasi uga hadal, laakiin si caadifadaysan ay uga hadleen, taasina ay kicisay dareenkii bulshada iyo aragtidii dadka, inaan laga eegin dhinacii wanaagsanaa, sidoo kale aan laga eegin maxaa dan ku jirta, laakiin uun lagula degdegay criticizing ama maxaa la yidhahdaa in la cambaareeyo. Bulshada qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Haweenka muslimiinta ahi meel ay joogaanba qiimeyn iyo qadarin bay naga mudan yihiin. Haweenka Somalilandna waxay naga mudan yihiin wax aan sinaba lagu qiimeyn karin. Ilaalintooda xil naga saaraya, wanaagooda xil naga saaraya, sharaftooda xil naga saaraya, karaamadooda xil naga saaraya. Hadday ka damqadeen barnaamijkii wacyigelinta ahaa iyo hablihii lasoo bandhigay, hadday ka damqadeen, raaligelin buuxda ayaan anigu horta ka bixinaya. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa barnaamijkani wuu socon doonaa, waxtar uu bulshada u leeyahayna wuu soo gudbin doonaa. Waxaynu haddaynu culimo nahay, xukuumad nahay, shacab nahay, waxgarad nahay, waxaynu ka wada shaqaynaynaa wixii dan u ah dadkeenna iyo bulshadeenna ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Wixii la is yidhaahdo way khaldameen ama si khaldan baa bulshada u aragteena, wadajir baynu uga howlgelaynaa. Wax gaar noo ah ma aha, wax telefishinka gaar oo ah ma aha, wax saxaafadda gaar oo ahna ma aha. Wanaag lasoo bandhigayay oo la islahaa wacyigelin ayay ahayd oo la maxaa la yidhahdaa sidii ugu quruxda badnayd ee maxaa la yidhahdaa arrimahaasoo kale loogu hortegi lahaa la isku dayin loo soo bandhigay bay ahayd. Laakiin haddii qallooc yar ama maxaa la yidhahdaa in yaroo aan loo bogin laga arkay, mar saddexaad iyo mar afraad baan ka raaligelinaa cid kasta oo dhibsatay. Hablaha reer Somaliland markii buugga wax lagaga qoray, ee buuggii uu qoray wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Guri Barwaaqo, waxaan ahaa ninkii shakhsiga keliya ee buuggaasi gubay ee ku qabtay maxaa la yidhaahdaa dab saxaafadda lagu soo bandhigay. Ujeedka aan ka lahaa inaan buuggaasi gubana waxay ahayd damqashada aan ka damqaday wax xumaanta laga sheegay hablahayaga reer Somaliland ama haweenka reer Somaliland guud ahaan. Haweenku waa hooyooyinkii, waa walaalada iyo waa marwooyinkayagii, qiimo iyo qadarin bay naga mudan yihiin. Damqashada aan uga damqanayay waxay kaliftay inaan noqdo qofka keliya ee gubay buuggaasi, dab ku qabtay. Ilaa iminkana buuggaasi aragtidaa naga dhexaysa, leetarkii aan ku gubi lahaana jeebka ku sidaa, marka goob kastaan ku arkana waan ku gubaya. Taasi ayaa markhaati ka ah inaanaan hablaha xumaan u quurin, inaan loo quurin, inaan cidna jeclayn in xumaan u quudho. Halkaa kaga bogsada baan leeyahay wadwadkeeda iyo dadka dhinaca xun wax ka raadinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, chance idinkama bannaana. Qaar baan arkayay koonfur baa iyo Xamar baa laga soo maxaa la yidhaahdaa hagay barnaamijka odhanayay. Waxaan kuwaana leeyahay rag iyo dumarba, libintii Hargeysi lahayd baad maxaa la yidhahdaa Xamar siiseen.
Hargeysana waxaa ka dhigteen meel u adeegta Muqdisho. Hargeysa Muqdisho uma adeegto, danteedana way taqaanaa. Waxa ay Hargeysa tahayna way isgaranaysaa, Somaliland waxay tahayna way isgaranaysaa. Loogama adeego Hargeysa Muqdisho. Cid Muqdisho u adeegtaana oo damiirka noocaasi helayna ma jirtaan isleeyahay. Xanuunka iyo dhibaatada iyo, maxaa la yidhaahdaa, bulshadeena waxa aan dan u ahayna in aynu iska wacyigelinno mar labaad iyo mar saddexaad baynu isku gubaabinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, xagga sharciga ayaan u gudbayaa. Waxaan arkayay dad leh telefishinka ayaanu maxkamadda u gudbinaynaa, sharci baanu, ma garanaysaa, waanu dacweynaynaa. Qof kasta bini aadamihi xaq buu leeyahay haddii uu, maxaa la yidhahdaa, dhibana yahay inuu dacwadiisa gudbsado. Taana aniga oo dhinaca sharci yaqaanimadeeda ka eegay, waxaan leeyahay dhibi markay dhacdo, yaa xaqul inuu dacwoodo? Yaa la dacweynayaa? Yaase wax dacweynaya? Dacweyntaasi ku fadhiisataa. Hablo dadan oo laga soo duubay kamarad oo markii dambena barnaamijka lagaba saaray ayaa dacwaddu u badan tahay oo laleeyahay hablahaasaa, magaranaysa, dacwad laga gudbinaya. Hal mid baan idin xasuusinayaa ama idiin sheegaya: dacwad waxaa xaq u leh oo dacwoon kara oo dacwad gudbin kara hablahaasi haddii la jujuubay oo ay ahaayeen hablo yaryar oo teen age oon ma gaadhin, maxaa la yidhahdaa, qaangaar ahayn, oo meel la fadhiisiiyey oo kamarada aanay raalli ka ahayn laga duubay oo, maxaa la yidhaahdaa, ama lacag lagu siiyey, la abuse gareeyey, anaa idinka markhaati kacaya inay dembi tahay. Kiiskan anaa idinla gelaya. Qof kastoo reer Somaliland oo diyaar u ah in kiiskaasi aynu process garayno, anaa lambaroonka ah. Haddii ay saa u dhacday, cidda xaqa u inay dacwooto oo maanta dhibana sheegan kartaa waxa weeyaan hablihii picturekooda oo qarsoon weliba la baahiyey. Iyaguna waxay ku dacwoon karaan haddii la khasbay, haddii, maxaa la yidhahdaa, aanay ahayn dad ama maskaxdooda aanay joogin oo, ma garanaysaa, dee dad aan miyir lahayn, aan qaan gaadhin, ama dhinac kale marka loo eego waxa la yidhaha power abuse la yidhaahdo ama needed abuse la yidhaahdo lagu isticmaalay. Power abuse wuxuu noqonaya ama needed abuse wuxuu noqonaya qof baahan oo intaad lacag siisay aad tiraahdo lacag baan ku siinayaa, oo baahidiisii ku abuse garaysay, dabeetana aad markaa waxaan raalli ka ahayn ka duubto. Taasina xaq looguma laha inay dhacdaan, raalli kama nihin. Power abuse wuxuu noqonayaa haddaad qofkii ku torture garayso power aad markaa leedahay oo waxaan raalli ka ahayn kaga duubto. Haddii hablahaasi laga duubay kamarad iyo video aanay diyaar u ahayn oo lagu khasbay, iyadoo yaraan da aanay gaadhin looga faa'iidaystay, iyadoo caqligooda aan joogin looga faaidaysto, ama ay dad dee, maxaa la yidhaha, miyirkoodii maankoodu joogin ahaayeen, waa la ahaayeen, hadday taasi dhacday, xaq baa loo leeyahay in TV-ga la dacweeya, anaa la dacweynaya. Hadday ahaayeen hablo bisaraaxa xor ah oo iyagu in la wareysto ogolaaday oo weliba hiding la qariyey lagu sameeyey facekooda, meel allaale meel dacwad uga furanta ma jirto. Muhiimadda ugu dambaysa waxa weeye, haddii aynu doonayno inaynu wax saxno, aynu sida wanaagsan ku saxno. Dadka qaylinayana waxaa ka qurux badna inay yidhaahdaan: "War barnaamijkaa ama soo saaristaa waa la dhibsadee, xal kale oo aynu wacyigelinta u marno ma haynaa?" Laakiin dee 80% waan hadlay, waan jawaabay, waan magaras, waxaan idin maqlayseen inuunbay u badnaydee nuxur ku soo ururaya oo waxtar u leh hablaha difaacoodana waxtar u leh may ahayn waxay saxaafadda ka baxay. Maxaa la yidhaha, mid bulshada iyo wacyigelinta wax ka taraysana may ahayn, mid TV-ga ugu nasteexaynayso xataa sidaa wax dheh odhanaysana may ahayn. Marka laisku soo wada duubo, dadkii hadlay ee qayliyey ee arrinkan aad moodaysay inay dee ka damqadeen, kamay damqan, laakiin dad fara badani waxay u ekaayeen dad uun doonaya in la yidhaahdo way hadleen. Wax nuxur oo aanu ka soo saarnay hadalkoodii oo aan anigu markaan qiimeeyey aan ka soo saaraan isidhi kaasaa nuxur ku fadhiyaa oo maganaysa la qaadan karaana ma arkin. Markaas waxaan leeyahay sharciyanna halkaas dacwaddu cidday u furan tahay waa la garanayaa. Haddii meesha abuse ka dhacay, annagaa dacwaddeed la gelayna.
Oo aan raalli ka ahayn in dee inta cid la abuse gareeyo meel lagu xaraysto, kamarad laga soo duubo, aan raalli ka ahayn. Mar kale ayaan rabaa inaan ku celiyo wax kasta oo morally iyo, maxaa la yidhaahdaa, sumcadiyanba u dhibaya ama loo dhibsado oo haweenka iyaga dhibaya, inaanaan horena raalli uga ahayn, dibna raalli uga noqon doonin, raaligelin buuxdana ka bixinayno. Telefishinada madaxa bannaan waxaan leeyahay iyagana policy aanu ka yeelano in inaga dhexdeena xataa lafteeda la isu keen isticmaalo, la isu keen soo maro, iyadana policy ha laga sameeyo oo aan waxaan magaraysa la create garaynin. Horta wada tashi, qof bini aadam, human being, mar buuba khaldami karaa, hadduu doono wuu khaldami karaaba, laakiin marka la create gareeyo, la baarbaare ee magaranaysa la weyneeyo, muuqaal kale yeelanaysaa. Marka lexjeclada marka wax laga leeyahay, si lexjeclada baa looga damqadaa. Lexjeclada aan haweenka Somaliland ama haweenka afka Soomaaliya ku hadlo oo dhan ka lahaa waa tan anuu ku gooy buuggii Guri Barwaaqo. Ismalihii actionkaa cid qaadi baa jirta, welina wuu igu jira damqashadaas, ilaa iminkana waan ka damqanayaa. Maantana waa markii koowaad ee aan arrinkaasi anoo telefishinka hoggaankiisa ka mid ah oo ah agaasimaha telefishinka Horyaal ee waddamada dibadda ah kama hadal. Waxaan miisaamaya oo qiimeynayay reactionkaba dadka, laakiin markii ay noqotay in qof walba dhinacu doono u qaado, waan ku khasbanaaday inaan sharciga kaga jawaabo, wixii la dhibsaneen raaligelin ka bixiyo, anoo ku hadlaya kalsoonida tiimkayga iyo hoggaanka telefishinka Horyaal 24 TV. Sagal Cabdiraxmaan, Sagal Philippine, weriye khibrad iyo aqoon u le weeye. Barnaamijka ay soo saarayso 20 iyo 30 barnaamij oo lagu faa'iiday oo dadka wax u tarana oo waxtar lena horey usoo saartay oo lagu faraxsanaa, lagu magaranaysaa, lagu qanacsanaa. Maantana halkeedii bay ka wadaysaa, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war innagoo isla waxtar sameeya oo, maxaa la yidhahda, xataa hadday khalad iska qaban iska qabta, iyaynaan mar walba dhinaca kuwa Xamar libinta siinaya. Waxaan leeyahay, libin Hargeysa leedahay Xamar ha siinina. Waxaa ka qurux badnaa idinkoo si kale u dhiga, Hargeysana aan ka dhigin meel Xamar looga adeego. Walaalayaal, waa Cabdiraxmaan Cali Bahle oo idinkala hadlaya magaalada Birmingham ee carriga Ingiriiska. Barnaamijkeygii maanta iyo jawaabtii ku saabsanayd barnaamijkaasi Hage ee wacyigelinta ahaana intaasi ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.